Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyay shacabka iyo dowladda Jabuuti horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay Madaxweyne Geele, isagoona u rajeeyay inay sii anba qaadi doonaan dadaaladaasi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha iyo diblomaasiyiinta ka soo qaybgalay xafladda, waxaanay ka wada hadleen danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya dalkeena, ayuu yidhi. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti waxaa ka mid ahaa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta Mudane Cabdilaahi Abuubakar Xaaji iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka dowlaha gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo xubno kale oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulankan caleemasaarka ayaa waxaa ku sugnaa hogaamiyayaasha dalalka. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV.